Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Asabab alkhamis min asbaab sacati arisqi alistikfaaru. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nabiy llaahi Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii afraad ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii 11aad sanadka 2021-ga. Awalan waxaan ka cudur daaranhayaa baaqashadeennii uu baaqday shalay, cashirka naga baaqday, duruufo iyo wax nagu yimid darteed ayuu nooga baaqday. Marka waan idinka raaligelinayaa, inta tabartayna waan dadaali insha Allahu tacaala. Intaa kadib, ikhwati fillaahi, waxaanu ku jiray cashratu asbaabin tadman laka alghina wa kathrata almaal aw tajmac laka addunya waddiin aw addunya waalaakhira. 10-ka sabab ee ku damaana qaadaysa inaad malyan dheer noqoti ama adduunya aakhira ku jamcinaysa. Afar waan soo qaadanay oo midii u dambaysa ahayd alsadaqatu walinfaaqu fi sabiili illah. Alsadaqatu walinfaaqu fi sabiili illahi sababun lisicati arisqi. Maanta waxaanu qaadanaynaa sababkii shanaad. Muxuu yahay? Alistikfaaru sababun lisicati arisq ama kathratu listikfaar. Istikfaarta oo la badiyo waa sabab waxay u tahay jalbu risqi. Alistikfaaru sababun lisicati risqi, kathratu listikfaari wa mudaawamatuha sababun lijalbi risqi ama sicati risqi. Istikfaarta oo la badiyo oo la joogteeyo sabab waxay u noqotaa risqiga inay waasiciso. Sababkan shanaad ee istikfaarta ah markaan baadhay maana helin xadiid asaxay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku muujinhayo inay istikfaartu ay risqiga ay waasiciso. Laakiin istikfaartu inay fadaa'il fara badan iyo fawaa'id ay leedahay maaragtay waa sugan yahay, laakiin sababun lisicati risqi xadiid maana helin, laakiin aayaad qur'aan oo fara badan baa ku soo arooray. Xadiidka ugu dhow ee dhahaya man lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kuli hamin faraja wa min kuli diiqin makhraja wa razaqahu min xaysu laa yaxtasib, waa xadiid daciifa wey. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidku waa xadiid daciifa wey, raawi majhuula ku jira, Xakam ibnu Muscab la yidhaahdo, Alxakam ibnu Muscab baa la yidhahdo, waa daciif wey. Saa darteed intii anu aan maaragtay baxthigayga tabarta yar daciifka intaan ku gaadhay ma helin istikfaar tusin xadiid asaxay oo tusinhaya istikfaartu inay risqiga waasiciso ama sabab u tahay, laakiin qur-aanka aayad badan baa laga helaya. Saa darteed baan u leexanayaa marka qur-aanka inaanu qaadano sababkan shanaad iyo ka lixaad iyo ka toddobaad iyo ka sideedaad. Intaaba wuxuu noqon karaa, wuxuu noqon doonaa qur-aan buu noqon doonaa oo xadiid asaxay umaan helin. Intaa haddaan helo alxamdulilah. Cid kastoo istikfaartoo asaxday oo ku tusinaysa inuu Ilaahay risqiga u waasicinayo qofkaas sabab ooga dhigahayo, ninkii arko waa iisoo gudbin kartaa, laakiin aanu ma helin. Intaa markaan ka gudbo istikfaarta, aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlaya suuratu Nuux wey. Wuxuu kaga hadlaya Nabiyullaahi Nuux xikaayadiisii, wuxuuna markaa ku muujinhayaa istikfaartu inay fawaa'ideedu ay ka mid tahay roob inay keento, fawaa'ideedu inay ka mid tahay maalka inay siyaadiso, iyo awlaad iyo beero iyo maaragtay khayraad badan inay istikfaartu keento. Nabiyullaahi Nuux markuu la hadlay qoomkiisa wuxuu ku yidhi: faqultu, waxaan idhi qowmkiibu maarata isagii, istakfiruu, war istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay maaragtay, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiin, inahu alle kaana wuxuu ahaaday ghafaara, mid dembiga in badan dhaafa ayuu ahaaday, dembi dhaafkiisu aad u badan yahay. Yursil, haddaad istikfaar la timaadaan fawaaidii waa kan, horta dunuubtiina waa la dhaafi. Yastakfir maarata, yursil waa dirhayaa.
Assamaa samadii, calaykum korkiina, midraaran darar, roob isdaba jooga ayuu Ilaahay idin siinayaa wey. Yursil waa diri assamaa samadii calaykum korkiina midraaran darar. Wayumdidkum waa kordhinhayaa, maxalushaahidkeena waa halkan. Wayumdidkum wuxuu idiin siyaadinhayaa biamwaalin xoolo iyo wa baniina wiilal ama awlaad. Wayajcal waa yeelhayaa lakum idinka jannaatin beero ayuu idin yeelhayaa. Wayajcal waxaa kaloo uu yeeli lakum idinka anhaaran webiyaal. Idan maxalushaahidkeenna aayaddan yursil isamaa calaykum midraara, roob buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku irsaaqahayaa, roob maarata lidinka manciyey. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wayumdidkum, maxalushaahidkeena waa halka wayumdidkum, Alla wuxuu idin ziyaadinayaa biamwaalin iyo wabaniin, xoolo iyo wiilal. Culimmadu waxay dhan wiilasha waxaa loo yidhi quwaddu iyo reerka qabiilka quwaddiisu waa ragga wey, saas darteed baa markaa wiilal loo yidhi, ama wiilashay jeclaayeen, ama ma ahe wiilashu baniinkaas gabdho iyo wiilalba baniin waa la yidhahdaa, intuba waa suurtagal bay dhehen. Marka Alla wuxuu u sheegay inuu xoolo u ziyaadinhayo, caruurra u ziyaadinhayo. Intaa kelime wayajcal lakum jannaatin, beerana Ilaahay waa idin basaatiin buu Ilahay idin yeelayaa. Wayajcal lakum waxaa kaloo idin yeela anhaaran webiyaal. Maxalu shaahidkeena ikhwati fillaahi waxaa weeye aayaddan wuxuu Ilaahay ku muujinayaa oo calaa lisaan nabiyullaahi laga xikaayanaya Nuux, istikfaarta oo lala yimaado dunuubtana maaragtay waa lagu dhaafaa, sidoo kale samadana iyo roobna Ilaahay waa ku keenaa, sidoo kale maalkana Ilaahay waa ku ziyaadiyaa, xoolo badan na Ilaahay waa ku bixiyaa, iyo awlaadba iyo beero iyo khayraad badanba Ilaahay waa ku bixiyaa. Sidoo kale nabiyullaahi Huud, suuratu Xukimat, nabiyullaahi Huud qowmkiisa markuu la hadlahayey muxuu ku yidhi? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Huud qowmkiisii, war yaa qowmi qowmkayow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin istikfaar weydiista iyo dembi dhaaf iyo shirki aad la timaadeen inuu Ilahay idinka cafiyo usoo noqda. Uma tubuu, Alla u toobad keena, u noqda ileyhi Alla xaggiisa. Yursil isamaa, Alla waa dirhayaa calaykum korkiina midraaran darar iyo roob isdaba jooga. Wayazidkum, Alla wuu idin ziyaadin quwatan maca quwatikum, quwatan ilaa quwatikum, ilaadaa bimacnaa maca wey, quwatan buu idin ziyaadin oo ilaa quwatikum, maca quwatikum, quwaddiini reecaad xoogga badneed quwad kaluu Ilahay idinku darhayaa. Halka mufasiriintu badidood waxay ku fasireen maca quwatikum ama wuxuu idin ziyaadin quwaddaas bilmaali walwalad wey, xoolo iyo caruur, awooddii aad lahaydeen awood kaluu Ilaahay idinku darhayaa oo maal iyo awlaada, maal iyo awlaada. Idan istikfaartu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka iyo keyrkood wuxuu ku sheegay inay keento sababun lisicati risqi inay tahay istikfaar, kathratu listikfaar. Walidalika xadiidka daa'ita aan akrinayna waa daciif. Rag baa waxay dhaheen xadiidku sanad ahaan daciif ha ahaado, laakiin min xaysu almacnaa waa asaxayaayo, aayaadkan baa shaahid u noqon bay dhaheen. Waa xadiidka dhahaya man lazima alistikfaara, istikfaar ninkii joogteeya, jacala Allahu, Alla wuxuu u yeelay lahu asaga min kulli hamin, hami iyo murug kasta farajan, faraj buu Ilahay oga u yeelaya. Wa min kulli diiqin, cidhiidhi kastana makhrajan, makaanu bixitaan iyo makhraj buu Ilahay u yeelaya. Wa razaqahu, Ilaahay waa irsaaqahaya min xaysu laa yaxtasib, meeluusan waxba ka filayninba yaa Ilaahay maaragtay ka irsaaqahaya. Xadiidka waa daciif baan nidhi. Culamaa soo dhoweeyeenoo Maxamed Axmed Shaakir baa kamida iyo rag lamida, waxay dhaheen xadiidku daciif haada, laakiin macnihiisa waa saxiixo, aayaadkan baa marka xoojinaya dheheen, aayaadkan ayaa macnihiisa xoojinaya inuu Ilaahay istikfaarta maaragtay uu oga dhigayo qofku maaragtay sababun lisicati risqi ayay ku tusinaysaa bay dheheen. Isku soo ururiya maaragtay, laakiin aayaadkan waxay ku cad yihiin suuratu Xukimat, suuratu Nuux, waxay ku cad yihiin istikfaartu inay tahay sababun lisicati risq. Idan waxaanu leenahay maaragtay asbaabta shanaad waa kathratu listikfaar, kathratu listikfaar wey, istikfaarta oo la badiyo maxay noqonaysaa? Sababun lisicati risqi bay noqonaysaa. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Marka aayaadkaas baanu wadaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaa kamida taqwadaa kamida, tawakul Ilaahay oo la tala saartaa kamida, waxaa kamida shukrigaa kamida, waxyaabahaasoo dhan. Marka aayad aayad baan u dul istaagi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Weli waxaan codsanayaa istikfaar, xadiid asaxay oo istikfaarta tusinaysa sabab Lisacati risqiga qofka hela ha iisoo diro, insha Allahu tacaala. Aad baan maaragtay yaan aan usoo dhaweynayaa. Anu ma helin baxdigayga gaaban intaan baadhay istikfaar xadiid asaxay oo risqiga lagu wacsiyay, laakiin aayaadkan ayaan yaa jira fara badanna oo aayaad badana. Marka sidaasna maaragtay baan aayaddan ku dooranay. Ilahi subxaana wa tacala isagoo ka xikaayo Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Alaaya. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsoon nuuna irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa u dambeysay darsigii aanu qaadanay maalinkii talaadadahayd, waxaan idhi ku saabsanaa alinfaaq fi sabiili illahi sababun lisacati risqi iyo sadaqada. Qof kastoo sadaqada waxa aad ka aragtay oo camaliga ah iisoo gudbi. Aad bay dadku wax fara badan, qoraal nin sameeya iyo nin cod soo diraba, maasha Allahu, waxaan caadihayn bay dadku soo sheegeen oo fawaa'idoo kala duwan ay la kulmeen. Qof maarata xanuunsanaa Ilahay ku caafiyey, qof waxoogaa risqi uu cidhiiri ku hayo markuu sadaqaadka bilaabay Ilahay faraj ugu furay. Ninba wax buu sheegay. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Runtii waxaan ku farxay inay mujtamaceenna Soomaaligu maarata, maasha Allah, ay sadaqada iyo waxbixiska ay aad iyo aad ugu fiican yihiin xaqiiqatan. Dadkaas kala duwan ee rag iyo dumarba ninba wax uu soo sheegay oo maaragtay amthila xayi ah oo sadaqo uu bixiyey uu ka arkay. Marka ikhwati fillaahi, waa nicmo weyn weye, waana waafajin Ilaahay uu ku waafajinahay wey. Saa darteed tanna waxaanu leenahay sababka shanaad istikfaarta la badiyo. Istikfaartu waxay ka mid tahay asbaabaha soo jiida lisacati risqi, risqiga asbaabaha maaratay waasicisay ka mid tahay. Ilahina subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.